Kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa, oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay.
Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel jiritaanka qarannimada dalkiisa, maanta waa maalintii aad dhabta ogaan lahayd. Maqal xogta ruxaysa Geeska Afrika. Shalay waxaan markhaati ka ahayn dhacdo beddeshay wejiga siyaasadda iyo amniga dalka. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa soo saaray hanjabaad aan hore loo arag, isagoo si toos ah farta ugu fiiqay wax uu ugu yeeray khiyaano qaran oo ka socota Hargeysa. Ma rumaysan kartaa in calanka Israa'iil laga lulayo gudaha dhul Soomaaliyeed? Ma og tahay in ciidanka Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran la faray inay u diyaar garoobaan difaaca dalka oo halis weyn ku jira? Maxay ka dhigan tahay booqashada qarsoodiga ah ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ku tagay magaalada Hargeysa? Maanta waxaan falanqayn doonaa xanaaqii Wasiir Fiqi, aqoonsiga beenaadka Somaliland, iyo fariintii kululayd ee uu u diray Cabdiraxmaan Ciro. Joog ilaa dhammaadka, waayo xogta u dambaysa ayaa kaa yaabin doonta. Shalay, hawada Soomaaliya waxay ahayd mid aad u kulul. Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi, oo wejigiisa laga dhex akhrisan karay caro aad u weyn, ayaa weerar afka ah oo aan naxariis lahayn ku qaaday hoggaanka Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka ayaa ka guda shubay in Somaliland ay xiriir iyo heshiisyo qarsoodi ah la gashay maamulka Israa'iil, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid mindi lagaga durayo dhabarka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka. Fiqi wuxuu si kulul u weeraray booqashadii dhowaan uu magaalada Hargeysa ku tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, isagoo weydiiyey tan iyo goormay masiirka Soomaaliyeed noqdeen mid lagu gorgortamo aqoonsi beenaad iyo xiriir lala yeesho cadowga ummadda. Wasiirka gaashaandhigga kuma joogsan halkaas. Wuxuu Cabdiraxmaan Ciro ku eedeeyey inuu dhabbihii Muuse Biixi mid ka xun qaaday, isagoo sheegay in aqoonsiga ay raadinayaan uu yahay mid beenaad ah oo lagu duminayo midnimada Soomaaliya. Wasiirku wuxuu yidhi, Hargeysa ma ahan meel lagu iibin karo qadiyadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo u malaynaya in Israa'iil ay aqoonsi siinayso, wuxuu ku nool yahay dhalanteed. Isagoo codkiisa kor u qaadaya, wuxuu digniin kama dambays ah u diray maamulka Somaliland, isagoo sheegay in dowladda dhexe aysan marnaba ka aamusi doonin wax kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida dalka. Intii uu xanaaqani socday, Wasiir Fiqi shalay ma fadhiyin xafiiska. Wuxuu tagay furinta hore ee tababarka. Wasiirka ayaa tababar aad u heer sarreeya u soo xiray cutubyo cusub oo ka tirsan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan oo ah kuwa loogu cabsida badan yahay ciidamada qalabka sida, ayaa muddo bilooyin ah ku jiray kuliyadda tababarada ciidamada qaranka ee Turkisom oo ku taal magaalada Muqdisho. Muuqaalka ciidanka Gorgor ee shalay ka muuqday garoonka tababarka wuxuu ahaa mid argagax geliya cadow kasta. Waxay soo bandhigeen xirfado kala duwan oo ay ka mid ahaayeen adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, xeeladaha dagaalka ee magaalooyinka, iyo farsamooyinka difaac nafsiga ee gacanta la isugu tago. Wasiir Fiqi isagoo u hadlayay sidii nin diyaar u ah dagaal, wuxuu ciidanka qalinjibiyey ku yidhi, maanta ma aha maalin dabaaldeg oo keliya, waa maalin loo diyaargaroobayo difaaca qaranka. Waxaad tihiin gaashaanka looga difaaco dalka cadowga gudaha iyo kan dibadda. Wuxuu faray ciidanka inay si degdeg ah ugu diyaargaroobaan gudashada waajibkooda ah ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida qaran. Hadalka wasiirka waxaa laga dhex akhriyey fariin dadban oo ku socota Somaliland iyo cid kasta oo damac kaga jiro dhulka Soomaaliyeed. Wuxuu si cad u sheegay in ciidanka Gorgor ay yihiin cududda loo adeegsan doono cid kasta oo isku dayda inay kala goyso dalka ama xiriir la samaysata cadowga dalka. Munaasabadan weyn ee shalay dhacday, waxaa wasiirka ku wehlinayay saraakiisha ugu sarraysa ciidanka. Waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo isna dhankiisa ammaanay tayada ciidankan cusub. Sidoo kale waxaa goobta joogay taliyaha taliska tababarada iyo doktariinka, Generaal Sare Axmed Ciise Axmed, iyo taliyaha saldhigga Turkisom, Sarreeye Gaas Sebahattin Kalkan. Joogitaanka safiirka dalka Turkiga iyo taliyayaasha ciidamada cirka iyo badda waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay dhisayso cudud ciidan oo dhammaystiran. Turkigu wuxuu saaxiib dhab ah u yahay Soomaaliya, laakiin su'aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, ma loo adeegsan doonaa ciidankan cusub ee Gorgor in lagu xaliyo khilaafka gobollada waqooyi haddii Somaliland ay ka laaban weydo xiriirka Israa'iil? Wasiir Fiqi wuxuu faray ciidanka inay kaalin muuqata ka qaataan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada, laakiin hadalkiisa kiciyey dareenka shacabka wuxuu ahaa difaaca madaxbannaanida qaran oo uu dhowr jeer ku soo celceliyey, isagoo farta ku fiiqayay damaca shisheeye iyo heshiisyada aan sharciga ahayn ee Hargeysa laga saxiixayo. Digniinta Wasiir Fiqi waa mid culus. Hanjabaaddiisa ku socota Cabdiraxmaan Ciro waa mid xambaarsan dab iyo baaruud. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa isgoys taariikhi ah. Ma aqbali doonaa in Israa'iil ay saldhig ku yeelato Hargeysa?
Mise dowladda dhexe ayaa tallaabo milatari qaadi doonta si ay u joojiso qorshahaas? Ciidanka Gorgor ee shalay qalinjibiyey waa kuwii ugu horreeyey ee loo tababaro inay ka hortagaan khatar kasta oo weyn. Falanqayntu waxay muujinaysaa in dowladda federaalku ay heshay xog dhab ah oo sheegaysa in Somaliland ay ka gudubtay khadka cas. Booqashada wasiirka Israa'iil ee Hargeysa ma aha wax yar, waa mindi lagu qabtay dhuunta dowladda Muqdisho. Fiqi wuxuu isticmaalay erayo kulul oo ka baxsan diblomaasiyadda. Markii uu Cabdiraxmaan Cirro ku sifeeyey munaafaq iyo mid raadinaya aqoonsi beenaad isagoo gacansaar la leh cadowga ummadda, wuxuu fariin u dirayey dadka reer waqooyiga. Wuxuu leeyahay, hoggaankiina wuxuu idinku hoggaaminayaa dabin shisheeye. Tani ma aha aflagaado uun, waa istiraatiijiyad kicin dadweyne ah oo looga soo horjeedo maamulka Cirro ka hor inta uusan xafiiska si fiican ula qabsan. Israa'iil waxay raadinaysaa saaxiib ku yaal marinbiyoodka Badda Cas. Somalilandna waxay u ooman tahay aqoonsi caalami ah, xataa haddii uu yahay midka ugu dambeeya ee dunida. Falanqayntu waxay sheegaysaa in heshiiska Israa'iil iyo Hargeysa uu yahay dhimasho siyaasadeed oo soo food saartay midnimada Soomaaliya. Wasiir Fiqi wuxuu og yahay in haddii Israa'iil ay cagta dhigto Hargeysa, ay taasi ka dhigan tahay in amniga qaranka Soomaaliya uu faraha ka baxay. Sidaas darteed, hanjabaadiisu ma aha mid loogu talagalay oo keliya in dadka lagu cabsiiyo, waa digniin ku socota beesha caalamka iyo dalalka Carabta. Wuxuu leeyahay, haddii aad Somaliland ku taageertaan xiriirka Israa'iil, waxaad hurinaysaan dagaal gobolka ka qarxa. Tani waa arrin muujinaysa in Muqdisho ay hadda diyaar u tahay inay u dhimato ama u noolaato midnimada dalka. Tababarkii shalay loo soo xiray ciidanka Gorgor ee ka dhacay Turksom. Dad badan waxay moodaan in ciidankan loo tababaray keliya argagixisada. Laakiin hadalkii Fiqi ee ahaa ilaalinta madaxbannaanida qaran wuxuu leeyahay micno ka qoto dheer. Gorgor ma aha ciidan caadi ah, waa ciidan kumaandoos ah oo leh awood ay ku fuliyaan howlgallo degdeg ah meel kasta oo dalka ka mid ah. Markii uu wasiirku shalay ku ammaanayay xirfadooda hubka iyo xeeladaha dagaalka, wuxuu fariin u dirayey Cabdiraxmaan Cirro iyo xulafadiisa. Fariintaas oo ah, dowladda dhexe hadda waxay leedahay gacmo dhaadheer oo gaari kara meel kasta oo lagu duminayo qarannimada. Falanqayntu waxay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay hadda haysato xulashada milatari haddii Somaliland ay sii waddo gooni goosadka iyo heshiisyada shisheeye. Joogitaanka safiirka Turkiga iyo taliyayaasha sare ee Turkiga ee munaasabaddii shalay ma aha mid iska dhacday. Waa farriin ku socota Itoobiya iyo Israa'iilba. Turkigu wuxuu dhisayaa cududda ugu xooggan ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo sannadkii 1990-kii. Fiqi markuu hadlayey, wuxuu dareemayey inuu garab taagan yahay saaxiib awood leh. Tani waxay ka dhigaysaa hanjabaaddiisa mid leh midho dhal oo aan ahayn hadal hawada la mariyey oo keliya. Ugu dambayntii, waxaan dhihi karnaa shalay waxay ahayd maalin weji cusub u furtay siyaasadda Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu gubay buundooyinkii diblomaasiyadda, wuxuuna doortay jidka hanjabaadda tooska ah. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa Hargeysa waxay hadda hor fadhiyaan go'aan adag: inay dib uga gurtaan heshiisyada Israa'iil ama inay u diyaargaroobaan carada ka dhalata ciidanka Gorgor ee hadda loo soo dhammeeyey tababarka ugu casrisan dunida. Ma u malaynaysaa in Fiqi uu ku saxan yahay inuu si kulul?